Halkan oo ah Hotel Martisoore magaalada Garowe waxaa maanta ka furmay shirweynaha toddobaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha wakiilada, golayaasha dowladda, danayaasha waxbarashada iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, oo ka hadlay furitaanka shirweynaha ayaa ka warbixiyey ajendaha kulan weynaha toddobaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland.
Maanta kulankeennu waa shirweynihii toddobaad ee waxbarashada dib loogu eegahayay. Ujeedka ugu weyn loo qabtana waxay tahay 2da sano ee lasoo dhaafay, 2023, 2024, iyo qorshe hooleedkii wasaaradda waxbarashada ee 5ta sano in dib loo fiiriyo wixii laga qabtay, wixii guulo laga gaaray, wixii horumar laga sameeyey, wixii caqabadaah lagala kulmay, dhammaan waxyaalihii ee wasaaraddu ay gaadhay labadaas sano ee waxqabad ah in dib loo eego. Halkan insha Allahu tacaala labadan beri ayaa lagu baristgareyn doonaa oo laga discuss gareyn doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo la qiimeynahayaa wixii caqabada ahaa ama lala kulmay ee dhinaca waxbarashada ah iyo sidii loo horumarin lahaa.
Golayaasha dowladda, mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay shirweynaha toddobaad ayaa iyaguna waxa ay dhankooda xuseen.
Waxaa farxad ii ah aniga hay'ad ahaan CARE iyo hay'adaha kaloo idil inaan qayb ka ahayn joint review of the education sector, shirarka lagu dib u eegista waxbarashada sanadlaha ah ee maanta kii toddobaad aan marhayno, ee kasoo bilowday kii koowaad ilaa hadda. Waxaan wasaaradda waxbarashada si dhow oo la shaqeynay inaan shirarkaas fulino.
Ku faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galno kulankan dib loogu eegayo waxbarashada, wixii u qabsoomay iyo caqabadaha iyo wixii, maxaan ku rahdayay, laga gaabiyeyba. Runtii waxbarashadu waa waxyaa adeegyada ugu waaweyn oo bulshadu aanay ka maarmi karin oo daruuriga ah meel kasta oo la joogo, meel fog iyo meel dhow, magaalo iyo miyi. Qofku wuxuu u baahan yahay oo xuquuq u leeyahay dastuuri ah inuu helo waxbarasho. Waxa aan si gaara ugu mahad celinaynaa oo mar walba in loo mahad celiyo ay tahay waalidiinta iyo bulshada reer Puntland oo uu ku taagan tahay waxbarashadu, la-aantoodna aan waxbarashadu suuro gasheen. Sidaan ognahayna dhaqaalaha ugu badan iyo miisaaniyadda ugu badan oo ku baxda waxbarashada, ama mid sare ha noqoto ama mid dhexe ama mid hoose, iyagu bixiya.
Waa markii koowaad, waa la qaban jiraan malaynaa tii toddobaad, horeyna wasiir waa u ahaa, laakiin heerkan ma arkin iyo standardkan. Waana ku bogaadinayaa runtii wasiirka iyo wasaaraddiisa. Keligii wax ma qaban karo, laakiin wasaaradda oo dhan meeshay maanta wax gaarsiisan yihiin. Tan labaad, aniga bataatan waxaan aaminsanahay wasaaradda tan inay tahay wasaaradda keliya oo loo baahan yahay muhiimad in la saaro. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Waxaan rabaa marka inaan xuso dowladda wixii laga rabay iyadu waxa weeye inay quality-ga waxbarashada ilaaliso, meeshii wax lagu baran lahaa inay diyaariso, inay sanadba marka la joogo dib u eegto, macallimiintii iyo manhajkii loo baahnaan lahaa inay keento.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, Fu'aad Abshir Adeer, oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa isaguna waxa uu xusay.
Mudane madaxweyne iyo dhammaan mas'uuliyiinta halka fadhiya, shirka kan ma aha shir hadda bilowday, waa shirkii toddobaad sida ka muuqata muuqaalada ama warbixinta lagu warbixiyey. Ujeedadiisuna waxay tahay in dib loo eego Qorshihii guud ee degsanaa oo loogu talagalay in lagu gaaro yoolasha ay u dhisan tahay wasaaradda waxbarashadu ee ku aadan arrimaha waxbarashada, maxaa ka qabsoomay? Maxaa caqabadaha oo jiray? Maxaa ay tahay in laga barto? Xaggeese loo socdaa?
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey shirweynaha, waxaana uu dhankiisa tilmaamay.
Waxaan la qabaa intii hore oo hadashay wasaaradda waxbarashada ee Puntland tallaabooyin aada u qiimo badan ayay intii ay soo dhisnayd ka qaaday dhanka waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada asaasiga ah, dugsi hoose, dhexe ilaa iyo dugsi sare. Shaqooyin aada u qiimo badan oo la taaban karo ayay qabatay. Muddana waxay ahayd xagga tayada iyo ilaalinteeda iyo qiimeynta waxbarashada meelaha Soomaalida dhexdeeda farta lagu fiiqo, bal iyada marti loo ahaa in badan oo Soomaalidu hadda ama manhaj ha ahaato ama xeerar ha ahaato ama siyaasada ha ahaato ama shaqada iyo xataa dhexgalkeeda ha ahaato iyo sida wax loo qabanayeen, Soomaalida jirtaahi dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba ay wax badan ka dhigteen oo iyada halkan ay ku martigelin jirtay wasaaradaha waxbarashada, dabadeedna ay wax badan kula wadaagi jirtay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyas Cusmaan Lugatoor ayaa si rasmi ah shirweynaha toddobaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland si rasmi ah u daafuray.
Marka hore waan bogaadinayaa wasiirka iyo wasaaradda waxbarashada iyo bahwadaagtoodaba oo runtii munaasabadan muhiimka ah ee lagu eegayo labadii sane tegay waxbarashadii, review rasmina lagu sameynayo progresskii la sameeyey, midhihii ka soo baxay, wixii laga gaabiyey.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garowe.